Bismillahi raxmaan raxiim. Guushu xagga Allay ka timaadaa, laakiin dadka badankiisu ma oga. Alxamdulilah, wax kasta oo reer galbeedku, Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Holland, Jarmalka, muxuu ahaayey, Spain, Belgiumka, Ireland, ha socoto sheekadu, ay Talyaaniga ay isku dayeen inay sameeyaan 15kii bilood oo ugu dambeeyey inay muslimka jebiyaan, way jebin kari waayeen. Laakiin waxa ay ku guuleysteen inay 65,000 oo ciyaal iyo dumar u badan iyo dad waaweyn dilaan, 100,000 oo qofna ay ku dhaawacaan Qasa. Caawimada ay siiyeen Turkiga iyo Carabta iyo Afrikada Muslimiinta, xitaa Malaysia, Indonesia, looma kala harin. Munaafiqiinta, wadamada munaafiqiinta aan u aqaano ma aqaanay, laakiin way sida yihiin. Marka guushii way dhacday. Halkan waa mudaharaad 14kii bishii 12aad aanu ka dhignay magaalada Birmingham. Waa beer ku taala, suuq oo dhan baa la maray, gawaadhida oo dhan baa wadooyinka laga xidhay, ilaa iyo waxaa la socday saacad dhadhow. Qabow way ahayd, laakiin waxa aad u soconaysaa cadaaladda wax loo dhigaa ma jirto, cadaaladda wax loo dhigaa ma jirto. Waxaad dareemaysaa xagga hoose, waxaad dareemaysaa qurux, waxaad dareemaysaa qof mas-uul ah, waxaad dareemaysaa qof shaqadiisii ka soo baxay. Marka inkastoo qabow ahayd, haddana waxaan halkaa isugu nimid dad baa waxay ka yimaadeen magaalooyin kale. London bay ka yimaadeen, Liverpool bay ka yimaadeen, haddii Ilaahay ku riyay magaalooyin kale ka yimaadeen. Dadkii magaalada joogayna waxaa lagu kari lahay, muxuu ahaayey, kaalaya oo kasoo qayb kala. Qaar waxaa jira 3000 oo tallaabo u jira halkan ka dhacday mudaharaadku uu ka bilaabmo, halkan uu ka bilaabmo, may imanin, waayo ma garanayaan qiimaha ay leedahay cadaaladdu. Qof lacag nagu siinaya ma jirto, laakiin waa waajibka iyaga bini aadanimada ah. Cumaamadii Falastiin rag iyo dumar waxay noqotay caan, sidaasaa loo wada xidhan yahay. Calankii Falastiin, calankii Lubnaan iyo calankii Yeman baa ka lusha dadka dhabarkooda, waayo waa saddexda wadan ee cadaaladda sanadkan maanta ay isu taagay. Marka waka gabadha hadlaysa waa xijaabanta, waa Falastiiniyad balmaya asalkeedii, waa dhakhtarad, dhakhaatiir baa xitaa halkan jooga. Inankan sii jeeda waa inan madow oo wuxuu halkaa u yimi cadaaladda. Wuxuu ka yimi, baan filayaa, Leicester mise Liverpool buu ka yimi. Marka waka dadka qaar baa xora meel kastay joogaan. Qofka xorkaa maskaxda qaar baa maskaxda laga haystaa oo aan garanayn waxaan dhacayaa inay tahay gumaad. Ciyaalka ayaga u yihiin iyo awowga u yihiin baa ogaanaya in waxa waqtigan ay dhacayay ay xumaayeen. In dadka badankiisa taariikhda adduunka in yarun baa markasta xora. Dadka halkaa isugu yimi maskaxdooda xora. Haddaanay maskaxdooda xor ahayn, isuguma yimaadeen halkaa. Waxay computer bay ku jiri lahaayeen, social media ku jiri lahaayeen, maqaaxiyay fadhiisan lahaayeen, marmarsiyay samaysan lahaayeen. Waa dhaxan, ma soo bixi karayno. Gabadh calankii sidata Falastiin iyo Yeman, inanteedii yareed bay wadatay. Inanteedii waa gabadh xijaaban, inanteedii yareed xijaabnayd, iyadii saasa usoo kaceen. Marka dadka xorta ah waxaa lagu gartaa maskaxday dadkani xor ka yihiin. Halkan joogaad aragtaa, muuqaalkanaad ka aragtaa, maskaxday xor ka yihiin. Waxa haddaanay xor ahayn ma yimaadeen halkan, waayo waxay ogyihiin waxaa la sameynaya, dowladuhu sameynaya inay gumaad tahay, qalad tahay. Halkan dowladda Ingiriiska ay ku leeyihiin hubkaad joojinayso Yuhuudda siinayso jooji, si aad gumaadka aad muxuu ahaye u joojiso. Gumaadka si loo joojiyo, ha gumaadka lacag ha siinin militariga, si gumaysiga loo muxuu ahaye loo soo afjaro. Xorriyaddu waa cajiib.